Turkigu hadduu yimid, Xamar buu degan yahay. Hadduu hub bixiyana, Xamar buu ka bixiyaa hubka. Dad gooniyuna gacantooda galaa hubka. Gacan ammaana ma galo hubka, ma garata? Wax laga faa'iiday oo Soomaali ka faa'iiday Turkiga hubka uu bixinayo oo Soomaaliya aysan u dhammayn.
Qaraxi baasha qaraxiyada sameeya isagaa laga soo gadaa. Waxaa la yidhi dagaalka Suuriya uu ka socday Falastiin, 777 milyan oo dollar bay oo adeeg ah baa kala dhex maray isaga iyo Yuhuudda. Haddana wuxuu dhahay dadkan walaalehna hala daayay oo waa dhibta ha laga daayay, ma garat? Marka Turku saaka wuxuu annaka nuugu fiican yahay oo hadda nuugu fiican yahay.
Waxaa jira isbitaallo la yiri Turkiga iskale oo dadka dimidaabiyeeya oo intaa ay shacabku ka cawdaan oo dhibaato iyo qalliimo iyo hagardaamo iyo dhib weyn iyo u geysta. Marka waxaan ku talin lahaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ka hor imaadaan fikirka Turkiga ah iyo ciddii la shaqaynaysa iyo ciddii wadaba waa gumaysta.